Waa tirada maxaabiista 500 oo askari oo hadda lagu soo bandhigay duleedka magaalada Raaskaambooni, kuwaas oo shalay firxaday, waana ciidankii uu Xasan Garguurta kusoo qalday Raaskaambooni. Qorigan aada u jeedaan waa qorigii qaaliga ahaa weeye ee Xasan ugu talagalay inuu ku burburiyo Jubbaland. Garoonkii Raskamboni isaga oo dhex yaallo oo aan hal xaba ka dhicin ayay ciidamada Jubbaland qaniimaysteen. Wararkaas ay maantay soo bandhigeen si fiican waad ugu jeedaan qorigaas oo qorigii qaaliga ahaa wey. Waa kaas. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa oad uga baahan tahay inaad ku ogaato maanta iyo xaaladda Raskamboni. Maxaabiistii halkii ayay ku dambeeyeen? Ciidamadii Kenya iska dhibay xuduudku halkii ayay ku dambeeyeen ee qaxootiga noqday? Jabkii Raskamboni wuxuu ku soo dhammaaday jabkii Ankara, Etoobiya oo baddii loo saxiixay, iyo Turkiga oo Soomaalidu ay moodeysay saaxiib oo noqday cadow cadowtullaahi ah. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin like gareeya, dhammaantiinna share gareeya, YouTube-kanana kusoo biraada. Mahadsantiin. Aynu ku bilowno, niman yahow. Maxaabiistii baa lasoo bandhigay, wejiyadooda la wadaagi doonaa. Murugo badan ayaa ka muuqdo, xaaladooda aaday u liidataa. Raggii saraakiisha ahaa waxna waxay u carareen dhankaasi Kenya, waxna doonyo dheereeyay ku carareen. Dhalinyaradii lasoo qalday ee mataqaanaa Raskaambooni lagu soo qalday ee tigtogleyda ahayd ee masaakiinta ahayd, waa kuwan xaalkooda sidaan ayuu yahay. Ciidamada Jubbalandna si wanaagsan oo Soomaalinimo ah aada iyo aad. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa la filayaa inuu isna soo gaaro deegaanka Raskamboni, isaga oo dallacsiinaya darajooyin siin doono saraakiishii Gurmad Qaran, Abris Birjeex iyo ciidankii xoogga Jubbaland ee badbaadiyey shalay dastuurkii Soomaaliyeed ee heshiiska ku ahayd, kana takhalusay dhagartii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilka Ismaaciil Cumar Geelle ah. Sidoo kalena lagu dadbayey hadalkii Sanbaloolshe ee ahaa 91-dii annagaa adkaanay oo annagii adkaanay baa sharciga nalagu duldejiyey. Ereygaa Sanbaloolshe maanta baan jawaab fiican ka siinaya. 91-dii baan adkaanay baan rabaa inaan jawaab fiican ka siiyo aad iyo aad. Marka madaxweynuhuna waa gaari doonaa halkaas. Nimaya, horta xogtii macluumaadkii baa la helay. Dagaalkii dhaqaalihii mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uga bacay, lacag gaaraysa 70 milyan oo dollar baa dagaalka uga baxday. Wuxuu u qoondeeyey lacag ilaa 200 oo milyan oo dollar u qoondeeyey, laakiinse hadda inta khasaartay waa ku dhowaad 100 milyan. 70 milyanse ciidamadii basay kaga baxday, qaadkoodii, shidaalkoodii, raristii hubka, diyaaradihii, wixii. Marka halkaasi joogto, lacagtaas waa khasaartay. Hubkii iyo saanadii ciidan ee wadabacdii ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, hubkii haddeer Masar laga keenay, qorigaas aad arkaysaan waa qoryihii hadda Masar laga keenay, waa qoryihii sugaga ahay haddeer Masar laga keenay, gacantay u galay ciidanka Jubbaland. Ciidamadii Danab oo calankii Maraykanka ku sawiran yahay, iyagoo caawa qaxooti ah waxay joogaan xeryihii qaxootiga ee Kenya baa la geeyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ciidan dhan oo la yiri nin soo qabto qaxooti ah, ilaah rabbi hana ceeban. Xasan, ceebi kugu dhacday, ceebi kuma karto. Aad iyo aad halkaasay wax marayaan. 70 milyan oo dollar waa khasaartay. 2500 oo wiilna fuursaday ka baxeen, wax dhintay, wax cararay, wax la qabtay. Xasan waa 60 jir aan caqli u dhimanayn, marna mucaarad ahaayo arki kayey wixii Farmaajiya tiimkiisi ay samaynayeen arki hasaxaa la islahaaye. Dee ninku wuxuu wax saxa markuu isagu aragti uu leeyahay dalka ku maamulayo ee aragtidii Ismaaciil Cumar Geelle markaad wax ku maamulaysid, dee wax walba way kaa qaldamayaan. Xasan markii uu meesha galay waa isagii ka qayb galay shirkii Irir Samaale, waa isagii Saadiq John oo afgambiga ku sameeyey Farmaajo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle la siiyey, halkaasa wax looga yeerinay. Xasankii banaanka joogay ee hadallada macaana, dee Ismaaciil baa waddanka madaxweyne ka ahaa. Caqligiisana waxaa gashay Jubbaland iyo Puntland way dhiig baxeen. Horta Puntland maba gaari kartid, Jubbaland baa dhiig baxday oo Farmaajo dagaalkeeda la gasha, dhaqaale iyo waxba hayeen la dagaalama usi. Caqliga USC mooryaantan waa tabtaas wey. Meeshii laga rabay inay dowladda Soomaaliyeed dhisaan, haddii Siyaad Barre meeshii ka baxay.
Waxay dhaheen Daarood Siyaad Barre uga awood badnaa, isagiina waa kaas aan ceyrsanay. Majeerteenna SSDF ay kusoo jabeen, waaba wax jaban iyo wax jiisa oo jabhad bay ahaayeen oo ma dagaalami karaane, isdaba raaciyo waddanka ka tirtira tirtira. Waad ogeedeen meesha ku dambeeyey USC Mooryaanti, waad ogeedeen meesha ku dambeeyeen. Xasanna saas u siiyey caqliga USC mooryaannimada ahayd. Waxaa daba taagan cuqdadii Ismaaciil Cumar Geelle, cuqdadii Ismaaciil Cumar Geelle daba taagnayd. Maxaa soo baxay? Inaan aragno ciidamo qaxooti, ciidamo qaxooti ah inaan aragno baa soo baxday. Aad iyo aad markay guul taariikhiay ahayd. Axmed Madoobe maxay uga dhigan tahay guusha? Waa su-aal isweydiinaya, adiga isweydiinaya. Kow, Axmed Madoobe horta dastuurkii Soomaaliyeed ee lagu tuntay wuu badbaadiyey. Xasan maalintii ugu dambeysay Jimcaha muxuu yidhi? Dastuurkan afar cutubaa la bedelayo, afarta cutub kama laaban karno, waxay noqonaysaa lacag baa nooga baxday iyo kharashoo baarlamaanka inta dib ugu celino ilaa inta ka laabano doorashooyinkii dadbanayd ku noqono. Marka doorasho qof lagalama laaban karo. Axmed Madoobaa dastuurkii aanu wadnay naga jabiyeyo, waa inaan isaga soo qaban, inaan ku laabanuu yidhi baarlamaankii, waxaa nooga dhow inaan Axmed Madoobe soo qaban. Waa kaasa. Marka horta dastuurkiibu ilaaliyeyo. Xasan wixii uu la ordayey oo uu lahaa laguma laaban karo iyo waxaan waa laga gudbay iyo loo joojin mayo iyo horta waa ninka dabarka ku xiray oo yidhi maya, waxaa ku dayan doona Lafta Galeen. Warqadii Axmed Madoobe lagu soo qabanayay hamoodin Axmed Madoobe keliya inay ku socotay, Cali Guudlaabay ku socotay, Qoorqoor bay ku socotay, waxayna si gaara ugu socotay Lafta Gareen. Lafta Gareen isaguna waa ku dayanaya, doorashooyinkiisii bay qabsanayaan, goboleedyadii dhan doorashooyinkoodii bay qabsanayaan. Ile odaygii weynaa ilkii baa laga siibay, ilkii baa laga bixiyey. Waa midaas koowaad. Tan labaad, dhagarta Ismaaciil Cumar Geelana waa fashilay uu Soomaalida iyo qabiilka Daaroodka ah u oogayay waa fashilay. Tan saddexaadna, waxa uu xalay Axmed Madoobe bannaan ka keenay oo uu caddeeyey markuu lahaa "I am Somalian, not Kenyan" inay runtiis tahay. Maxaa aragnay? Dadkii Kenyaan baatiin lagu eedeynayay waaba la dhaafay, oo kuwii Kenyaan baatiin dhahayay wax lahaa oo ciidanka Xamar laga soo rabay waa Kenya u cararay. Halkaas maxaa kaaga cad inay Kenya taageeraysay? Kenya inay gadaal ka taagneed halkaas ka cad. Axmed Madoobe Kenyaan ma aha, dhulkiisa ku dhex dagaalamay, Kenya ma aadin, saldhig ma aysan siin. Kismaayo kasoo tagay, Raskamboni u aaday. Ninka Kenya u cararay ee Kenya futada la galay isagaa Kenyaan oo Kenya la shaqaynaysa. Taasna waa caddeeyey. Wuxuu kaloo bannaan ka keenay in Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu Etoobiya heshiis kula galay in badda Soomaaliya ay qaadato. Etoobiya waa cadow, waan wada ognahay, laakiinse marka Xasan Sheekh Maxamuud oo qabyaaladii ka buuxda uu Masar soo kaxaysto, Axmed Madoobena uu Etoobiya soo kaxaysta, cadow ma noqonaysa Etoobiya. Markaas dal daris ah oo hub laga soo qaatay oo walaalaheeday noqonaysaa. Laakiinse marka Soomaalinimada dhexdaa laga hadlayo, Axmedna waryaa Kenya iyo Etoobiya banaankaas iska dhigo oo walaal Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed la fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna Imaaraad iyo Masar halkaa iska dhigo, Etoobiya waa cadow, Imaaraadkuna waa cadow, Masarna waa cadow, shisheeye iskuma keen ama tukayo. Maantay Axmed Madoobe wuxuu banaanka keenay in Etoobiya isaga uu la shaqaynaya Xasan. Muxuu ku keenay? Badii uu siiyahay, waayo jabkii halka ka soo gaaray darteed buu badda siiyay. Muxuu siiyahay Xasan Etoobiya? Abiy Axmed ma khasab buu nagu leeyahay bad siina? Maya, naguma leh. Eritrea u raadsado, Jabuuti waaba mataqaanaa tareen, waddo tareen u marsaday, maxay tahay badda Soomaaliya kaga soo maqan? Abiy Axmed saldhig ciidan buu rabaa, saldhig ciidan baana ku siinayaa oo biyaha badda. Ee walaalo, adigu heshiiska Somaliland ka bax ma aha. Heshiiska Somaliland, heshiiska Somaliland ka bax macnaheedu ma Soomaalida loo baalgeeyo mawgii Somaliland baa laga baxay oo buu Abiy Axmed ka laabtay macnaheedu ma aha. Hadda waa arki doontaan Abiy Axmed oo taagan Somaliland, anaa macnaha kuu sharciyanay, aniga lacagta isii weeye bas. Waa dulaal ninkan, aniga lacagta isii, dulaal baan ahay. Markaas adigu meesha aragtid ka gal badda. Ad ujeedaan maxaa kaloo Axmed Madoobe caddaynaysa maanta Soomaaliya dowlad ka jirin uu isagu madaxweyne yahay, maadaama isagu dastuurka ilaaliyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la qalday oo mataqaanaa uu isagu daryeelayo, Xasan iyo kooxdiisa shuftada ahayd uu jebiyey. Jirku marka oo mataqaanaa caqligiisa ku shaqaynaya, caqliga oday keligii taliye ah oo Jabuuti fadhiya uu ku shaqaynayo, taasaa u dambaysa. War Xasan adigu waad ogeyd, 5 sanana madaxweyne u ahaa, 5 sanana mucaarad u ahaa, wax badanaa u kordhayso ismaadan dhahan. Maxaa u kordhay Xasan? De maxay wax u kordhaan? Dee ninka waa lahayaaba. Dee Ismaaciil Cumar Geellaa Farmaajo la dagaalamay, Xasan lama dagaalamay. Yaa Saadiq John lacagta siiya Ismaaciil Cumar Geelle? Gabadhiisa yaa siiya Ismaaciil Cumar Geelle? Marka waa inuu ku shaqeeyo dee maskaxda Ismaaciil Cumar Geelle oo cuqdada ahayd. Aad iyo aad.
Waa intaas imaada ciidanka Kenya. Maxay caawa xaalka ku sugan yahay? Niman ciidankaas ilaa 200 oo wiil bay ahaayeen, 300 xuduudkay tallaabeen. Mataqaanaa ciidankaasi gaawiito bay ku jiraan caawa, safkiyuu bay ku jiraan. Qaxooti Kenyaan ah weeye, Kenya iska dhiibay weeye. Jubbalandna waxay dalbanaysaa, Axmed Madoobe ciidankaas waxay dalbanayaan in lagu soo wareejiyo, maadaama Jubbalandba ciidankeeda inta qayb lacag la siiyo Xamar loo diray, kuwaas Xamar loo diray in la maxkamadeeyo insha Allah bay mataqaanaa doonayaan. Hubkoodii saanadoodii ciidanna Kenya waxay ku wareejisay Jubbaland. Meeshaas waxaa ka dhacay qaxi baa ka dhacay. Ugu dambeyn markii Sanbaloolshe iga gaarsiin maadereelo Sanbaloolshe, Sanbaloolshow, 91-dii baad ku faantaa adiga iyo Xasan iyo tiimkaagu, mar walba waad ku celcelisaa 91-dii baa loo laabanaya. 91-dii yaa laga adkaaday oo aad ugu hanjabtaan? Ileen dadka iyagu waa joogeene, ma waxaan maato ahayn baa laysay? Maatadii Daarood ee Xamar ka soo baxday ee Afgooye joogtay ee aad xasuuqdeen, qaybna guryahoodii aad dhacdeen, miya ma wax kalaad mooryaanimadaas wax kale miyaa samaysay? 90-ka dad sii qaxay inaad leysid oo maato ah rag miyaa isaragtay? Ilaa goobihii lagu dagaalamay waa la garanayaa. Maxaa kaa qabsaday USC? Maxaa ka qabsaday 91-dii dagaaladii ay Soomaaliya ku qaaday? Aynu ku bilowna Gaalkacyo. Waad weyleen wixii kaaga dhacay. Hal habeenaad 700 oo qof oo maato shacaba ku dishay. Maxaa kaa raacay? Maxaa kaa raacay? Waxaa kaa raacay in inta Gaalkacyo lagaa jafo lagu geeyo Himlihii Wargalo, Caydiidii kooxdiisii 4 bilood difaacu ka xirnaado hoora Habargidir, Habargidir dhex bartanka Kismaayo. Wixii kaaga dhacay waa la garanaya, inta jeer ay ku jabay Caydiid. Ha aakhirkiina waa iyadii Baydhabo wiilashii Arare inay Caydiid sii leefeen. Qabqablihii Caydiidna meeshu 91-da meeshu ku dambeey waa ogeyna, xabad baa lagu dhuftay Habargidir dhexdeeda. Calimaadii Caydiid oo dhex waad weyda 91-da sheegaysa ma waxaas ah? Habargidir iyo Abgaal haddaad qadiyadu dagaalamaysa, hawiyanimadaada weysa, maxaad isugu dhigaysaa? Horta 91-dii waa foolxumo lasoo maray. Nin maanta hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed haysta inuu dhaho 91-dii dadkii naga adkaaday, waa qabyaaladda aad ku shaqaynayseen, waana waxa aad ku weydeen taageerayaal badan. Xasanna waxa kaarkiisii iyo sumcadiisii dilay, xataa hadduu madaxweyne noqday, waa ereygaas wey. Waayo qof cuqdadaysan oo 91-dii u cuqdadaysan oo weliba isagu maata laayay oo ku badbaaday ay ahayd in maxkamad la soo saaro, la toogto, maatadii uu laayay haddana xil la sii siiyey, horta waa dembi weyn wey. Waana waxa aad ku weydeen taageero badan oo idinkaga leexdeen, qabyaaladiinii wey waxaad ku jabteen. Sanbaloolshow, maanta waxaan u jeednaa rag Hawiya oo ciidan diyaarad lagu soo saaray 2020. Anugu 91 fog kulima aadan oo wiilal reer Jubbaland ahi oo Daarood ahi, rag Hawiye ah, inta ciidan diyaarad lagu soo saaray iyagoo dhulka mari karin, inta cayrsaday saf u galay Kenya oo gaaweeto mushaalil ah suga. Wiil Hawiye ay Xamar diyaarad laga soo saaray waxaa cayrsaday wiil Daarood ah baa cayrsaday, wuxuuna geliyey xadkii buu dhaafsiiyey, Kenya buu geliyey, saf buu ku jiraa. Annagu 2025-ta ceebtaasaan daawanay. 2023-diina waxaan daawanay jabhaddii SNM oo iyaduna gacbaha kabaha ku qaadatay. 2025-na waxaan daawanay USC oo mataqaanaa iyaduna Kenya iska dhiibtay. Sanbaloolshe maanta intaas u daaraa, intaasoo ku sokfanaya. Billahi tawfiiq.